Xukuumad ahaan, qorshaha agaasinkiisa iyo socodsiinta ayaanu ka soo qayb galnay, laakiin wax faragelina oo kale kuma yeelan doono shaqadiisa iyo natiijada uu soo saarayo midna. Waxaa laydinka sugaya ballanqaadka xukuumadda ee ah inay naga go'an tahay inaannu ka shaqayno cadaaladda iyo sarreynta sharciga, soona noolayno kalsoonida muwaadinku ku qabo garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa iskaashi iyo wada shaqayn midho dhal ah.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay kor u qaadida cadaaladda iyo sarreynta sharciga. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey furitaanka shirka heer qaran ee dib u habeynta hay'adaha cadaaladda. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga waramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay cadaaladda Somaliland.
Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee uu ku dhismi karo qaran caga adag ku taagan. Waa hanaanka dhowrista xuquuqda dadka, hirgelinta waajibaadka qaranka iyo socodsiinta shaqada dowladnimada. Iyada ayaa jaangoysa qayb kasta oo nolosha ka mid ah, laga soo bilaabo amniga, xasilloonida, dhaqaalaha iyo midnimada ummadda. Hadalkaygaasi wuxuu waafaqsan yahay aayaddii uu akhriyey Sheekh Dirir ee ahayd ambiyada waxaa loo soo saaray in cadaalad la helo, bini aadamku cadaalad helo. Dalna ma horumari karo haddii aanu lahayn nidaam cadaaladeed oo ay muwaadiniintu si siman u wada gaadhi karaan, iyadoo aan lagu kala fadilin heerkooda bulsho, haybtooda iyo hantidooda midna. Intii aynu qarannimada la soo noqonnay, waaxda cadaaladdu horumar joogto ah ayay samaynaysay. Shaqo badan oo fiican waa ay qabatay. Haddana mar kasta waxay la duruuf tahay uun waaxyaha kale ee dowladnimadeenna, sida sharci dejinta iyo fulinta. Sidaa awgeed, waxaa mar kasta jiraya caqabado iyo shaqo badan oo ah dhismaha, dib u habaynta iyo sii wanaajinta nidaamka cadaaladda. Waxaa qarankani Somaliland baahi weyn u qabaa qabyatirka dhinaca xeerarka iyo shuruucda. Wakiilka dowladda Ingiriiska markuu halka ka hadlayey wuu tilmaamay qodobkaas, xeerar qabyo ah oo inagu raagay oo baarlamaanka yaalla oo intaanaan anagu iman yaallay baa jira. Kuwaana waxaan filayaa golaha wakiiladu iyo golaha guurtiduba inay insha Allahu dedejiyaan. Xoojinta isla xisaabtanka, adkeynta daahfurnaanta iyo hufnaanta garsoorka, kordhinta iyo habsami u maamulka maaliyadda, maamul daadejinta iyo fidinta maxkamadaha si muwaadin kasta adeega garsoorka uga helo deegaanka ugu dhow ee suurtagalka ah, oo infrastructure-kii uu ka sheekeynayey guddoomiyuhu. Anigoo niyadda ku haya xaaladdaas jira ayaan ummadda u ballan qaaday in xukuumaddaydu waxqabad iyo wadajir nidaamka cadaaladda ee dalka ku samayn doonto dib u habayn iyo toosin. Waxaa xukuumadda ka go'an inay ka hor qaaddo caqabad kasta oo muwaadinka ka hor istaagi kara inuu helo cadaalad. Muwaadinka beeralayda ah, ka xoolo raacatada ah, hooyada ganacsiga yar ku haysata suuqa, haweeneyda lagu tacadiyo iyo xitaa carruurta ku kaca sharci jebinta, in dhammaantood ay gaadhi karaan adeega garsoorka iyagoo aan weji iyo adduun adeegsan, ay helaan xuquuqdooda lagana gudi karo Waajibaadka saaran. Shirkan muhiimka ah waxa aad isugu timaadeen daneeyayaasha nidaamka cadaaladda iyo xeeldheerayaasha sharciga iyo garsoorka, idinkoo madax bannaan oo kaashanaya aqoontiinna, waayo aragnimadiinna. Waxaan codsanayaa in si qoto dheer gorfayn iyo dib u eegis buuxda ugu samaysaan nidaamka cadaaladda, soona saara wax fiican ee ku jira ee ay tahay inaynu sii xoojinno, wixii leexday ee ay tahay inaynu toosinno, iyo inta inaga maqan ee ay tahay in lagu soo kordhiyo. Anigoo gudanaya kaalintayda ilaalinta dastuurka iyo shuruucda qaranka, waxaan ballan qaadayaa in xukuumaddaydu ku shaqayn doonto talada iyo toosinta aada halkan ka soo saartaan, oo aan rajaynayo inay noqoto mid daweysa tabashooyinka ka jira cadaaladda. Waxaa qorshaha muddaxuleedka xukuumadda ka mid ah in maxkamaduhu ay degmo kasta gaadhaan, inaan horu marinno kaabayaasha cadaaladda ee dhismaha iyo qalabka ay ka mid yihiin, inaan kobcinno xirfadaha iyo aqoonta garsoorayaasha, qareennada iyo howlwadeennada kale ee nidaamka cadaaladda, inaanu kor u qaadno mushaharka, tababarada iyo amniga shaqaalaha cadaaladda si ay shaqadooda u qabsadaan si madax bannaan oo cabsi la'aan ah. Shirkani ma laha ujeeddooyin siyaasadeed iyo dana shakhsi ah midna. Xukuumad ahaan, qorshaha agaasinkiisa iyo socodsiinta ayaanu ka soo qayb galnay, laakiin wax faragelina oo kale kuma yeelan doono shaqadiisa iyo natiijada uu soo saarayo midna. Waxaa laydinka sugaya inaad keentaan wixii cadaaladda iyo dadkaba dan u ah. Waxaan mar kale ku celinaya ballanqaadka xukuumadda ee ah inay naga go'an tahay inaannu ka shaqayno cadaaladda iyo sarraynta sharciga, soona noolayno kalsoonida muwaadinku ku qabo garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa iskaashi iyo wada shaqayn midho dhal ah. Waxaan Alle ka baryayaa inuu idiin fududeeyo shaqada baaxadda leh ee idin hor taalla, soona saartaan natiijo uu waxtarkeedu dareemo muwaadin kasta oo Somaliland ah. Guusha cadaaladdu waxay ku jirtaa in daneeyayaasha cadaaladdu, garsoorka iyo amnigu ay gacanta isqabsadaan. Shirkan waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa shirweynaha garsoorka oo isna dhowaan inoo qabsoomi doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.